Waana IGAD baan lacagta siinaysa. Godaxna waxaan leeyahay, war guriga hagaajiso. Soomaaliya kugu iman maynaan, waxaan Beledweyne ka soo doonaa. Gorodoo guriga hagaajiso, waxaa leedahay Beledweyne shalay taa lagu dagaalamayey oo la hagaajiso, nabad keenso. Dadkuba gurigooda hagaajisto, maamul dhistay, afka hala soo gelin. Degmo maamula male maanta qoray leeyihiin ma jiro beeshaas oo nidaam leh. Waxaa jooga intaasoo ciidan baa jooga shisheeye ah. Afku ku hadla masaale waa anaga afka nagula hadlo. Waxa maamul samaysan kari waaye ee nabad samaysan kari waaye ee shisheeye Afrika ee jin iyo jaanu dhulkiisa ka buuxo inuu yidhaahdo midnama ilaaliya, midnamada anagaa keenay, anagaana joojinay, iman mayso. Carwalkaasi Soomaaliya isku timaad, anaga Soomaaliya awoyasha aabayaasha keenay. Laba arrimood keenay, midna iman mayso. Cadaawad Itoobiyana iman mayso, anaga ku beernay. Midnimo Soomaaliya iman mayso. Wataa Jabuuti, wataa soonihii shanaad, wataa NFD, wataa Soomaaliya, maxaa dusha naga saaray?
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe sida oo kale waxa uu bogaadiyey kormeerkii madaxweyne Silaanyo uu ku sameeyey qaybaha garsoorka, waxaanu yidhi:
Maanta waxaa la keenay nin guddoomiye mutacalima oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Waxa weeye inaynu lacagta badan lacag siinaa, loo budget fiican loo sameeya. Cadaaladdu hadday naga xumaato waxaan noqon mayno. Muraayadda ummaddu waa cadaalad weeye, nolosha waa cadaalad. Marka waxa weeye xukaamteena ninka $200 qaata ee kiis qaadaya siduu laaluusha uga baxsan karaya? Waa in mushaar fiican la siiya, waa in askar la siiya ilaalisa, waa in lagu kormeera, waa in judge la eega sanadka inta kiis u qaaday la baara, inta oo la eega intuu cadaalad u qaaday, intuu cadaalad darro u qaaday. Waa in looyarka la baara inuu qofka uu daafacayey uu si saxa u daafacayey, inuu si qalad u daafacayey. Waa in komishanada saa u madax bannaan ee monitor garanaya cadaaladda ilaa judge ilaa looyarka waa in la sameeya.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star,